Dhowr gogol isku xigta ayaan galnay. Marna aan la galnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Kadib waxaan ladnay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa dhammaantood sida wanaagsan oo qalbiga fiican ay noo soo dhaweeyeen, oo qof walbaba oo runtii door oga qaatay si dhiiggaas meesha ku daadan lahay loo joojiyo. Waxaan rabnaa inaan halkan annaga oo ah odayaasha dhaqanka inaan dhahno: war annagoo dowladnimo iyo madaxtinimo raadinayno, yaan dhiig lagu raadinin. Dhiigga bini aadanka Ilaahay xarimay, mana wanaagsana in qof bini aadan ah dhiiggiisa dhulkan uu ku daato in kursi lagu raadiyo. Runtii waan oga digaynaa qof walba oo arrintaasi runtii wax ku raadinayo, laakiin waxaan rabnaa in arrintaasi sidii hadda aan uga ballannay in meeshaasi la joojiyo wax walba oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa colaadeed. Go'aanadaas aan gaarnay waxaa ka mid ah in laga bilaabo berito in wax dhaqdhaqaaq ah aan la sameynin labada dhinac, oo la joojiyo ciidamada la daabulaayo, la joojiyo aagaga la kala qodaayo, la joojiyo wax walba oo dacaayada oo ku saabsan nabadda Koonfur Galbeed. Intaas kadib waxaan isla go'aansanay in arrimaha taagan oo ka bilowday runtii doorashada ah in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed saldhig ay u noqdaan. Ayaga ayaa ah marjaca Koonfur Galbeed, in ayaga taladii loo dhiibo, kasoo tala bixiyaan siday Koonfur Galbeed iyadoo nabad ah doorasho ay ku aadi lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waan ugu mahad celinaynaa tii ayadeedu nala qaatay in dhaqanka ay gogol dhigaan, siyaasiyiinta reer South West kulligood wixii damac ku jiro iyo wixii kaloo saaxiibadood ah kulli Baydhaba aan iskugu tagno, la wada fadhiisto, gogol lagu wada hadlo, loogana heshiiyo sida aan doorasho u geli karno. Doorashadaas aan ku heshiinina aan kadib aan warbixin aan kusoo celino dowladda dhexe, iyadan sidaas nagula qaadato. Marka wax intaas ku saabsan in maanta wiilal runtii oo dalkan difaaci lahay, cadowka difaaci lahay, inay nooga dhintaan, dee waa nasiib darro waay. Wax intaas ku saabsan aan Af Soomaali aan isku fahansiin karno, aan ka wada hadli karno, in maanta dhibaato iyo dhiig iyo xoog lagu raadiyo wax wanaagsan maaha. Marka warka meeshaasuu noo joogaa. Ilahay idinkiis waxaan rajeynaya wixii dhaman inuu Ilahay noo dhammaystiro. Waxaa noo dhiman oo labada dhinac ay naga ballan qaadeen in waraaqa ay soo saaraan caawo, dowladda dhexe iyo dowladda South West labadaba, waraaq ku saabsan in arrintaas ay guddoonsheen odayaasha dhaqanka, gogashan ayaga ay dhigi doonaan, Baydhabna laiskugu tegi doono, wixii halkaas ka soo baxana ay u yihiin Koonfur Galbeed wixii lagu dhaqi doono haddii Alla idmo. Waraaqahaasna insha Allahu waxaan rajeynayna saacadaha soo socda inayna soo gaaraan. Qof walbaba sidii aan kula ballannan inay ballanta oga soo baxdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, ayagana waa ka rajeynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaan rabnaa shacabka Koonfur Galbeed inay sidaas niyaddooda caawa ay maqlasho nabadaas. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waxaan rabnaa qof walba oo qori ku rahay inuu qoriga dhulka dhigo. Waxaan rabnaa qof walba wuxuu raadinayo inuu nabad ku raadiyo, inaanan qori lagu raadin. Haddaad shacabka aad rabtaan inaad xukuntaan, aad saaka barkicisaan, yaad xukumaysaan? Waxa aad rabtaan inaad xukuntaan waa shacabkaas. Shacabka loo naxariisto. Waxaan rabnaa labada dhinac aan ka codsanay oo hadda processkooda noo socdo in isu socodka diyaaradaha la furo. Dadaa xanuunsan, dadaa isbitaal u baahan, dadaa safar ah, dadaa tigidha ka dhacayo, dadaa xaniban, dadaa iid u yimid. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa in caawa laga bilaabo la furo diyaaradaha sidii ay isku socodka u bilaabato. Nabadaas aan rabnaa inay meesha ay kargasho haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa culummada Soomaaliyeed guud ahaantooda inay usoo duceeyaan shacabkaas, nabadaas ay ayagana nala qaataan, madaxda naftirkooda ay la hadlaan, nabadaas runtii aan maanta aan bilownan la dhammaystiro. Intaasaan rabna inaan warbixin aan idinku siino shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Insha Allahu beritana insha Allah waxaan rajeynaya wax walba aan ku heshiinay inay sidii aan ugu heshiinay inay u dhaqan galaan, aysan waxba kasoo naqanin. Ciddii wax ka soo celisa arrintaas, insha Allah taasaas la arki doona haddii Alla idmo. Laakiin aaday umahadsantihiin, aaday umahadsan yihiin. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii arrintan runtii juhdi badan nala gelshay, runtii aad iyo aadna noogala shaqeeyey, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, annagoo og Cadaadiska iyo waxa saaran iyo dadka ku heran dhibaatada ka shaqeynayo. Runtii aada u mahadsan yihiin. Madaxweyne Cabdicasiisna waa u mahad celinaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa u mahad celinaynaa. Iyano intaan ka wanaagsanna insha Allah iskugu soo noqon doonaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaa mahadla Ilaahay kasuko. Waxaan caawa inta u fadhinaa shirkan jaraa'id aan u qabanay xaaladaha muddooyinkan ka jiray Koonfur Galbeed. Kheyr Allah siiyo odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo chairmanka, guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka, Suldaan Buube, ayaa isbuucyadanba waxaan wadnay consultation iyo wadahadalaan wadnay xaaladdaas anagoo iska wareysanayno. Marka waxaa dhacday in maalintii ciidda ahayd, Jimcaha, ayaa shir waxaa isugu wacay suldaanka odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Jimcihii waxaan isu nimid casirkii, ayadoo ciid ay tahay ayaan isu nimid. Ilaa habeenkii 3 sax habeen baan wada fadhinay. Waxaa la isku waafaqay xaaladda meesha ka jirto inaan aragno, siduu suldaanku u sharxay, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Shaadan, oo ah maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka dalka, isla markaasna deegaan doorashadiisa ay tahay Koonfur Galbeed. Kadibna aan raadino madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa dhacday marka waxaan la kulanay, siduu suldaanka sheegay, habeenkii aan raadinay madaxweynaha oo Jimcaha ee Sabti soo geleysay, maalinta Sabtiga, maalinta Jimcaha habeenka Sabtiga soo geleysay. Isla Sabtigii galabtii 10 sac madaxweynaha la kulanay Xasan Sheekh Maxamuud. Si fiican uu noo qaabilay, anagoo ah 18 oday dhaqameed ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Waxyaalahan ka codsanay, siduu suldaanka sheega waaye, in xaaladaas annaga nagu simo muddo 4 casho ah. Madaxweynaha aada u soo dhoweeyey. Isla markaan ka soo baxnay waxaan maqribkii aan la kulanay guddoomiyaha baarlamaanka Shaad Madoobe. Intaas in lamid aan ka codsanay asigana, anagoo og in xaalado badan ay iska jiraan oo siyaasado iska cakaran. Guddoomiyahan aad iyo aad ayuu usoo dhoweeyey. Isla subaxii ku xigtay 4 sac subaxnimo habeenkii ayaa wuxuu Suldaan Buubo la xiriiray guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, uu warbixinta siiyey una sheegay inaan madaxweynaha u baahan nahay. Cali Saciid kheyr Allah siiyo wuu dadaalay, asigana wuxuu xoogga saaray madaxweyne Laftagareen iyo annaga inaan wada kulanno, communication telefon aan ku wada hadalno. Suldaankaa la hadlay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey baaqaas. Marka anagoo og xaalado kale inay jiraan, dhaqdhaqaaq ciidan labada dhinac inuu jiro, ayaa waxayn codsigaan codsanay waxay ahayd maalinta Sabtiga ayaa madaxweynaha la kulanay. Waa Axad iyo Isniin, laba cashaa la joogaa. Labada cash wuxuu Ilaahay noogu hirgeliyey inaan waxyaalo badan aan soo dhoweyno. Arrinka u weyna waxay tahay in labada dhinac ay noqotay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waraaq inay soo saartay, asiga waraaq uu soo saaray guddiga doorashooyinka, ciladahaas in maaragtay culeysyo badan naga soo koray. Odayaasha waxay xoogga saareen aan ku laabanay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanay in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed loo siiyo access inay isu keenaan reer Koonfur Galbeed, gogolna ay dhigaan Baydhaba, mucaarad iyo muxaafid reer Koonfur Galbeed isugu yimaadaan, xukuumadda Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayo iyo mucaarad muxaafid odayaasha isu keenaan, walaayadiina lagu wareejiyo odayaasha, kadibna gogosha ay dhigaan, dib u heshiisiin meesha ay ka sameeyaan, reer Koonfur Galbeed doorashada ay isku raacaan oo technicality nooc kastay noqoto in madaxweyne Xasan Sheekh uu nala qaato. Waxa u weyn ay tahay si looga hortegi lahaa dhiiggaas meesha ku daadanayo. Waxaan arkaynaa qof kastoo siyaasi ah wuxuu arkayaa kursigaas shacabka uu hadda sheegay Uwaas Nuur Shaakow, daruufaha jiro meesha jiro waan arkaynaa. Marka taasaan xoogahu qaadan weynay. Annaga waxaan ka mid nahay odayaashii 135-tii dowladda federaalka soo dhisay, usoo dhabar adeegay, dad qaarkood god ay ugu jiraan Koonfur Galbeed dadkii soo dhisaan ka mid nahay. Marka anagoo arkayna Koonfur Galbeed indhahayna shanta ah inay meesha ku burburto, waxaan ogolaan karin, cidna aanan ka yeelaynin. Ilaah ka sokow, waxaan Ilaah ka baryayn inuusan maaragtay Ilahay nagu ceebeen. Dadka hadda isku haya siyaasaddana waxaan ka codsanay labada dhinacba, dowladda federaalkana waa la hadalnay, Cabdicasiis Maxamed Laftagarena waa la hadalnay oo Koonfur Galbeed. Labada madaxweyneen aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen taladeena, tusaalaheena. Shucaacyo badanaa jiray, waxaan ku dadaalnay in shucaacyadaas si loo safeyn karo loo safeeyo. Wax kastana waqti bay qaadanayaan. Berito waxay dhici kara Allahu aclam, Ilaaha og, laakiin ballanqaadka ee naga ballan qaadeen waxaa ka mid ah in odayaasha gogol ay dhigaan. Haddaa u dambeysay madaxweyne Cabdicasiis u dambeeyey, hadda uu Suldaan Buuw la hadlay, madaxweyne Xasan Sheekh maanta la hadalnay, labadana aad ay soo dhaweeyeen. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah berito wixii ka dambeeya inaysan wax dhaqdhaqaaq ciidan dhicin, Cabdicasiisna uu meesha hadda taagan yahay uu taagnaado, dhaqaaq kale uusan samayn, xukuumaddan aysan dhaqaaq kale samayn, odayaashana ayaga uu hogaaminayo, mucaarad, muxaafid iyo qof kastoo danaynaya kursigaas, Baydhabo tagaan, gogol dhigaan, dadka isu keenaan ee wada tashtaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, intaasaan dhihi lahaa.
Sidaad ka warqabtiin, maalmahan waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin Koonfur Galbeed, dagaalaa ku jireen, dad ku dhintay, dad ku dhaawacmay, dhibaatooyin badan ka jireen. Sidaad ogtihiin, diyaaradaha xiran, dad badanaa duurka jira laga qaxay. Arrintaasna waxay noqotay arrin aad noo dhibtay waktigan hadda laga jiro oo Ramadaan ah oo kuleel ah, banaanka aan la joogi karin, iyo wiilashii walaalaha ahaa isku soo horjeedo iyo dadkii ehelka ahaa isku soo horjeedo. Marka marmarna bini aadamka sidaas ah, shayddaana dadka galaayo, waxaas oo kale waa dhacayaan. Marka odayaasha dhaqanka oo ku noolaa markaas joogay Xamar intii joogtay ayaa arrintaas waxaan u kacnay in aan bal isku dayno inaan wax ka qabano. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Waxaan ka bilaabnay Madaxweyne Xasan Sheikh inaan u tagno maalintii Sabtiga ahayd. Madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaynaa waktiga aan codsanay. Waa ogtihiin, marka madaxweyne la rabo in la arko in muddo badan ay qaadan karto, laakiin tixgelinta iyo xaaladda jirta darteeda habeenkii aan codsanay galabtiina waa helnay madaxweynaha. Kheyr Allah siiyo. Waxyaabaha aan ka codsanay waxay ahayd in 4 maalmood odayaasheena dhaqanka uuna siiyo aan ku baxno arrintaas, wixii ka horeeyena dhaqdhaqaaqyada iyo la joojiyo oo arrintaas bal aan ka miri keeno. Waa naga ogolaaday. Kadib waxaan aadnay haddana guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madow, asigana intii oo kalean ka codsanay, waa u sheegnay, asigana waa naga ogolaaday. Kadib haddana waxaan aadnay Madaxweyne Cabdicasiis. Waa ogtihiin diyaaradaha waa xiran yihiin, laakiin waxaan ku xiriireynay telefoon. Madaxweyne Cabdicasiis isagana runtii sidii aan filayn isi ka fiican ayuu noo soo dhaweeyey in maalmahaas dhaqdhaqaaqa la joojiyo arrimahan meesha. Marka dadka ku dhimanayo, dadka hadda oo dagaalka meesha ka socdo, ma aha mid beer iyo bed iyo laysku haysto ama dhaqaale laysku haysto maaha. Waxaa laysku haysta siyaasad waay, waxaa laysku haysta kursi waay ayaa laysku haysta. Marka madaxweynaha waa u sheegnay waxyaabaha aan ka codsanay waxay ahayd ummaddan dhammaanoyso, ummadaada way madaxweyne, adaana laguu dhaariyey, maantana adaa soo afjari kara. Waxaan daawadeeda oo dhan markii laysku keenana doorasho waaye, in doorasho la galo, doorashadaas oo dadkoo dhan oo imaan karaan, dadkas nin kastoo South West joogo oo xaq u leh doorashadaas inuu u tartami karo. Daawo kale oo la sameyn karo meesha ma taalo. In oo laysku yimaado doorashadaas naga ogolaatid, ummaddan dhiiggan bahayna la joojiyo, ummaddan banaanka daadsan guryahooda ku noqdaan, diyaaradahan xirin. Waxaa laga yaabaa dad safar ah oo inay inta ku soomaan ku iideyda ka bacdina meelahooda aadan inay ku xayiran yihiin aa dhici karto, dad isbitaal u baahan inay meeshan ku xayiran yihiin dhici karto, waxyaalo badan intana dadaa ku xayiran oo rabaan xagga inay aadaan. Marka kheer Allah siiyo madaxweynaha, aad buu noo soo dhaweeyey, arrintii waa naga ogolaaday. Intaas markaan helnay ayaa haddana waxaan ku noqonay Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaan idhi waxaa laysku qabsan karaa doorashada nooca ay noqonayso. Madaxweynaha waxaan ka codsanay inaan idhaahno doorasho oo South West ayada iska leh noo ogolaaw, dadka doorashadaas ka dhexayso oo musharaxiinta ah markay isku yimaadaan gogosha annagaa fidinayno, odayaasha dhaqanka ah annagaa gogosha fidinayno. Nin kastoo musharax ah oo South West wax ku leh waa imaan karaa Baydhabo, meeshuu rabo ka degi karaa, isagoo xor ah waa tartami karaa. Marka ciddii Ilaahay u guuleeyo oo soo baxdo, taas ayay waxay noqonaysaa madax. Madaxweynaha Xasan Sheekh mar labaadan ku noqonay, waxaan ka codsanay noocii ay ku heshiiyaan dadka tartamayo in asagana noo ogolaado oo doorasho noocan ilaa wa ilaa nala dhihin, noocii markaas dadka oo ka dhexaysa doorashadaas inaan isku keeno annaga odayaasheena, laga doodo sidee doorashada noo noqon kartaa, noocaasay noqon kartaa, noocii markaas muwaafaq lagu noqdo inaan qaadano oo doorashadaas hadhow lagu galo, ninkii Ilaahay calaf ugu darana uu soo baxo. Marka caawo waxaan u sheegaynaa reer Koonfur Galbeed, saacadaan laga bilaabo in la joojiyo hadallada xanafta leh oo la isugu diraayo meediyaha, weliba isbishaal dadka oo mas'uuliyiinta ah. Hadda waa hadda dagaalaa socday, nin kastaa hadlaaya, wasiiraa hadlaayo, nin afhayeenaa hadlaaya, Marka waxaan codsanaynaa dhalinyaro oo gooni YouTube waxay sheegaan gooni waay, laakiin dadka mas-uuliyiinta ah waxaan leenahay booskii oo dacaayadda iyo wax layska sheegayo aan ku bedelno boos nabadeed ah, wax ummadda wax taraayo aan ku bedelno. Sidoo kale labada dhinacba waxaan ka codsanaynaa dhaqdhaqaaqa ciidamada labadan beri oo la daabulayay, wixii beri subixii ka bilaawdo ciidan dhaqdhaqaaqa hala joojiyo, hala joojiyo. Haddii oo ciidan dad wado ama meel ka qaado meel kale u wado la arko, macnaheedu waxay noqonaysaa in heshiiskii uu jebiyey. Joojiya wax ciidan la yiraahdo, dhaqdhaqaaq oo dhan joojiya. Waxaa hadda waxaa loo dagaalamaya waxay ahayd in doorasho la helo, nin walba uu tartamo. Tiyaaba hadda taala la ogolaaday, labada dhinacba la ogolaaday. Haddii doorashadaasna laga ogolaaday, macna dagaal loo wado ama macna ciidan loo wado hadda markaan ma yaalin, markaan ma yaalin. Marka qolo kastaba meeshii ay joogto ha ku ekaato, heegankii aad ku jirteena ku bedela nabad dega. Ummadda waa dhagahoodaa taagan, cabsiyaa ku jirto. Waxaasoo dhan caawa waxaan rabnaa hadalkaa markaan jeedinayn wixii ka dambeeya in dadka niyadooda ay degto, niyadooda ay degto. Kii duurka ku jirin waxaan rabnaa inaan beri wixii ka dambeeya inuu kusoo noqdo meeshiisa. Diyaaradihiina waxaan rabnaa in la furo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Labada dhinacba waa ka codsanay, waana naga ogolaadeen. Waxaan rajaynaynaa haddii farsamo iyo wax u dhiman tahay ayagaa kulley dhamaystiraya, laakiin annaga waxaan rajaynaynaa in berituba diyaaradaha ay furmaan. Dadka waa xayiran yihiin, waa dhiban yihiin, labada dhinacba in laga furo. Labada dhinacna kheyr Allah sii, waa naga ogolaadeen. Marka reer Koonfur Galbeed caawa waxaan leenahay welwelkii aan ku bedelno farxad, Ilaahayna aan ka rajeyno inuu raxmadiisa uuna siiyo, abaarta ay jirteen Ilaahay aaran noogu bedelo. Sidaas oo kale waxaan mar labaad ku celinaa, hala joojiyo dhaqdhaqaaqa ciidan, hala joojiyo warqadaha soo baxayo labada dhinacba. Maalmahan oo dhan warqadaha soo baxayo, warqadahaasna hala joojiyo. Warqad dambe oo waxaan ku saabsan yaan lasoo dirin, hala joojiyo. Aflagaadada hala joojiyo, dhaqdhaqaaqa ciidanka hala joojiyo. Odayaasha dhaqanka waxay diyaar u yihiin inay aadaan gogashii ay dhigaan. Musharax kasto ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, musharax kasta oo South West damac ka leh, saacaddan laga bilaabo boorsadaada xiro, ku talagal meeshii qori laga raadinayo, adi shukaanso wixii imaan lahaa, qaabkii aad wax ku heli lahayd. Adi qof laga xigo ama qof ma tegi karta la dhahay ma jirto. Arrintaas waa ku heshiinay, madaxweynahan waa ogolaaday, kheyr Allah siiyo, gogashaas inaan dhigno, nina inuusan ka xirneen Baydhabo laysku imaado. Laakiin marka hore anagaa idin soo sheegayna, marka musharaxiinta ay imaan doonaan annagaa gogashii ku hormari doono, annagaa wixii oo dhan diyaarin doono, qaabkii iyo wixii o dhan annagaa idin soo sheegi doono. Laakiin saacaddan laga bilaabo musharax oo South West kasoo jeedo, niyadaada iyo wax olaad ah ha hurinin. Haddiiba aad wax tarayso, imaaw, doorashadaas ka qayb gal. Haddii Ilaahay kuu sahlana waa garabkaada nahay. Kan hadda joog haddii Ilaahay soo celiyana halala shaqeeyo, ko cusub haddii la doortan halala shaqeeyo. Wixii aan ka tagay odayaal badanaa iga dambeeyaan. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa docdii culummada iyo tahajudkii soonka la dukanaayo iyo ayaan rajaynaynaa in Ilaahay noo aqbalay. Intii dhiman Ilaahay hanoo aqbalo. Dhiig dambe oo meesha inuusan ku bixin Ilaahay ha inoo kaso. Dadkana guryahooda inay kusoo noqdaan Ilaahay hanoo kaso. Bishaaradaasaan rabnay caawa inaan soo gaarsiino. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.